Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo. Saaxiibayaal, saa la socotaan, muuqaalada Photoshopka oo ayaantaanan aawadnay ayaan ku guda jirnaa. Maantana waxaan rabnaa inaan soo qaadano ama inaan muuqaalkan kusoo qaadano cashirkan ama videogan ama sawirkan hortaada ka muuqdo oo aynu kaga hadli doono, hadduu Alla yidhaahdo, qaab kala duwan sawirka loo dhexgeliyo, maxaa la dhahaa, shape. Marka mar kasta oo aad project sameynaysid ama aad design sameynaysid ama wax uun sawir quseeyo aad ka hadlaysid ama aad Photoshop adeegsanaysid, waa qasab inaad taqaanid clip mask iyo cut in shape iyo pop out. Yacni imageka ama sawirka inaad u adeegsan kartid qaabab kala duwan. Haddii ay ahaa lahayd inaad clip mask ku sameyn kartid sawirka, inaad cut in shape ku sameyn kartid, oo marka qaar aadan u baahnayn inaad clip mask sameysid oo kale, aad sawirka u adeegsan kartid sida shape oo kaleento, kadibna qaabkaas aad macnaha ugu adeegsan kartid projectigaaga adoonan, maxaa la dhahaa, markaan oo cut in shape-ka wuxuu ku fiican yahay waxay tahay clip mask wuxuu kaga fiican yahay yacni layerska ku yaraanayaan, hal layer oo noqonaa, ma fahamtay, cut in shape-ka. Iyo ugu dambeyn inaad isticmaali kartid pop out oo hababka ugu qurxan oo sawirka soo jiidashada loo sameeyo ay ka tarjumaysaa, sababtoo ah sawirkaagii qeybna banaanka ee taallaa, sida gacantan oo kaleenta, garabkan fiiri, iyo madaxii qeyb badan oo kamid ah, inta kaleentana waxay ku dhex jiraan shape-ka dhexdiisa. Marka waa hab kale oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Marka qaabkan sidee loogu sameeyaa Photoshopka, cashar yaroo kooban ayaan maanta qaadan doonaa, hadduu la yidhaahdo. Marka in adeegsanaa rabnaa, marka ugu horeyso waxaa sameynaynaa file, abuurinaynaa file cusub oo aan ku shaqeyno, new file. Then fileka abuurinayno ma wuxuu rabo noqon karaa, muhiim ahaan. Marka midkan A4 oo kale aan iska isticmaalno, kadibna aan isticmaalno asoo jiif jiif ah, si ileen wax soo dhignaa rabnaa. Marka halkaa ha noo soo galo. Dan markaa saas oo kale soo samaysatid, waxaan rabnaa inaa marka hore ugu horeyso sawirka qayb gooniya waa kusoo sameyn kartaa oo layer cusub ama dhehe tab cusub inaad sawirka soo hagaagsatid oo soo gashan kartaa halkan, isla halkan section waa ku hagaajin kartaa. Laakiin hadda ma rabno, maadaama halkan shapeskii inaan ku adeegsan aan rabno. Waxaan rabnaa inaan sawirka soo gashano. Marka sawirka drag and drop badan aan soo gashanaa. Marka waa kana, noo soo qaad. Then halkan aan ku dhex deynin. Marka halkan kore oo tabiska dhig. Okay, oo ku jiro yahay leeyahay. Okay, sax waaye, sawirka waa kana, waa haysanaa. Marka kana ama kore iska daleedno si aan u adeegsano. Okay, sax waaye, sawirka ku jiro. Marka hadda aan soo qaadno. Yani hal shay laba jeer ma isticmaali karto Photoshopka, uu kaa diidaa. Marka hadda noo soo gelinaa. Okay, waa kana. Marka sawirka saan ku adeegsan karnaa, laakiin hadda saan waxaa ugu adeegsanayna waxay tahay maadaama backgroundkiisa uu white u dhow yahay ama white u eg yahay, ma rabno marka inay isku ekaadaan backgroundka iyo maxaa la lahaa kan backgroundkiisa. Marka saa darteed backgroundka ka jari doonaa. Qaabka looga jarane inaan dhowr jeer aan soo sameynay, marka taas shaqo dhalan managa gelayso. Layer copy ka sameyso, then remove background leh, isagaa background ka jari doono. Hadduu sawirka sawir fiican oo quality fiican yahay oo backgroundkiisane iyo maxaa la lahaa sawirka uu kala aqoonsan karo, Photoshopka isagaa background kaaga jari doono haddaa remove background haystid. So marka remove background aan iska adeegsanayna. Okay, hadda remove background lagu sameeyey, sa arkaysidba sawirka waa nadiif. Maadaama sawirka uu nadiif yahay, waxaa rabnaa marka sawirka inaan background cusub u sameyno. Sidaa darteed marka waxaa sameyneynaa kan inta dooratay marka hore, kadibna waxaa leedahay solid color. Markaad kama dhigayno oo hal color uma sameynayno, waxaa rabnaa gradient inaan u sameyno. Marka gradient dooro. Then gradient markaad dooratid, waxaa sii dooranaysaa qeybahan oo maxaa la lahaa gradients ku jiraan. Qeybtan awal waxaa dooranay oo sawirkeenu ku jiray qeybaha blueska. Hadda waxaa rabnaa marka inaan ka dubno xoogaa, qeybahan purpleska aan dooranaynaa. Kan oo kaleento waa macquul ama kan oo kaleento. Okay, kan oo kale nooga dhig, so waqti nooga lumin. Okay ku dheh. So marka background kana uga dhignay. Marka maadaama hadda aan rabno inaan sawirkii qeybtan kale u adeegsano oo inta inaan ku sameyn aan rabno, xoogaana ay yihiin layers badan oo isdhex daadsan, marka hal sawir aan ka dhignaa rabnaa aniguna save garaynin. See uga dhigaynaa? Qaybta layerska imaw, kadibna waxaa leedahay flatten image, sawiraa lagaga dhigaa. Yes aa leedahay. Then waa kaasa, hal sawir kuu noqday. Kadibna qufulka qaad, asoo sawir ama keligiis ah soo qaado, halkaan keenso.
Waa hab fudud oo easy, soo maahan? Kadibna yareey oo control minus isticmaal, kadibna zoomka ka yareey oo intaas oo kale ka dhig. Daarat weli sii yareey, intaas oo kale ka dhig. Okay, then control zero dheh oo fit ka dhig dheh. Marka sidaan oo kale aa noqotid, marka sawirka intoo kale soo dhig. Haddaa waxaa isticmaalnay sida tusaalaha inta aan kusoo aragnay circle. Marka hadda circle waa ka duwayna, waxaa isticmaali doonaa hadduu al yidhaahdo, maxaa la lahaa, kan oo polygon. Haddaa rabto kuwo kale oo kasii duwanna waa isticmaali kartaa. Haddaa rabto xitaa mid aad samaysatay waa isticmaali kartaa. Marka polygonka halkaa noo dhig. Okay, waa shan geesoole, sida ujeedidba shan gees ayuu leeyahay. Haddaan rabno waan ka duwi karnaa shan geesoolaha. Waxaan sameyn karnaa mid ka duwanaa isticmaali karnaa. Waxaan dhihi karnaa polygon noo soo qaad, kadibna waxaa isticmaashaa 7 gees isticmaal leh. Kadibna backgroundkiisa waxaa ka dhigaysaa background siga sameey, inkastoo background hadda muhiim ahayn. Waxaa aragnaa meesha markaa ku sameeyan inaad aragtid oo muuqaalkaas inuu soo baxlay muhiim bis, laakiin hadda background looma baahno. Okay, saan oo kale ka dhig, saas oo kale rabaa inuu noqdo. Okay, wax yar geesaha ka laab oo round yar ku sameey. Intaas oo kale. Okay, wax yar waxaa rabaa meelahaas oo fiifiiqaas inay soo laabmaan. Okay, hadda sawirka adeegsan rabno waa midkan. Saddex qaab oo adeegsanaynaa. Qaab koowaad waxaa la dhahaa clip mask oo sawirka la gelinayo. Qaabka labaadna waa cut inside image, imageka in meesha lagu jaro, iyo kan ugu dambeeya oo pop out ah. Okay, sawirka marka mar walba sawirka inuu koreeyo waaye. Marka polygonka waa kana, layerka fiiri, qaybta layeriska, sawirkan waa kana. Marka polygonka hoos mari oo sawirka hormari, then ku kore aadi. Marka qaybta koowaad waaye polygon, click si soo aragtid cabirka polygonka intuu ku jiro. Okay, hadda marka sawirka wax yar hoos soo dhig, intaas oo kale. Okay, sawirka weli yareyneynaa, marka aad u weyn yahay. Okay, hadda polygonka noo fiiri, waa kaasa ugu dhex geli karaa. Marka sidaa ka rabno waa sidaas. Marka weli gacmaha aan soo muuqanaynin, marka sawirka weli sii yaray, taas oo kale. Gadaal wax yar ujiid, taan oo kale ka dhig sawirka. Okay dhe, hadda polygon click c, waa kaasa, waa ku dhex jiraa sawirka oo dhan, saa ujeedidba. Okay, hadda wuu ku dhex jiraa. Marka sidaa ka rabno waa sidaan, no sidaan ugu dhex jiro ayaan ka rabnay. Marka waxaan sameyneynaa, marka ugu horeyso sawirka dooro, kadibna aalta qabo. Markuu calaamad falaarta isku bedesho, macnaha waxaa ka wadaa muuska hoos soo celinaysaa. Markaad dooratid adoo aalta haayo, muuska hoos soo celi. Falaarta markay saas isku bedesho, click c, waa kaas saasoo ku dhex galayba. Waa haysa soo maahan? Kaas waa number one. Okay, isla dooro labadooda, kadibna aalta qabo, copy ka samee. Midka labaad aan rabaa inaan ka sameyno meesha oo cut inside-ka qaabka loo sameynayo. Then meeshaan ku laabo iyo layerka oo sawirka dooratid, kadibna aalta qabo mar labaad. Haddana wuxuu ku leeyahay ka saar, haa, ka saar dheh. Waa laga saaray sida arkatidba, sidii kan awal ahaa aa lagu celiyey sawirka iyo maxaa la dhahaa iyo polygonka ama shape-ka waa lakala saaray. Kadib maxaa sameynaysaa? Sawirka mar labaad kuu doornaado, kadibna control qabo oo halkan fiiri, meeshaas oo thumbnailka, layer thumbnailka loo yaqaanaa, dhexdiisa click ku sii. Wuxuu ku siinaa cabirka sawirka inta la jaraayo, wuuna jarayba guud ahaan. Oo hadda kan soo qaadna, fiiri, wuu jaran yahay, soo maahan? Laakiin waxaan rabnaa qaybtaas kale oo sawirka ka dhineed iyo qaybta inaan kala reebno. Si aan kala reebto, marka asoo meeshiis ku jiro oo jaran, waxaa leedahay qaybta selectionka inta imaatid, waxaa leedahay selectiga, waxaa leedahay inverse, qaybta inversiga. Daartan waxaa isticmaali kartaa control shift control i, laakiin inverse iska dheh. Marka saas oo kale inverse lagu sameeyo, keyboardkaaga backspace waa dhigi kartaa, control x na waa iska isticmaali kartaa. Hadda maxaa ujeedaa? Haddaan soo qaadno, fiiri, shapekan uma baanidbo, soo maaha? Waa iska daleedi kartaa, sababtoo ah sawirkaagi ayaa shapeka lagu jaray, sida shapekii oo kale ayaa loo jaray, oo macnaheedu waxay tahay shape iyo sawir sida kan oo kale isku dhex jiro uma baahnid, oo waxaaba haystaaba sawirkii oo shape ahaan loo jaray.
Kaasna waa qaybta labaad. Qaybta ugu dambeysa marka oo aan rabno kusoo gabagabeyno, kan highlight inta saartid, copy nooga soo qaad, maadaama kan sawir iyo shape la socda yihiin. Kan shape keligiis waaye, copy kama qaadan karna. Marka kan copy nooga qaad. Okay, saddexdooda hadda waa isku mid, laakiin waxaan rabnaa kan inaan ka duwno oo noqdo sawir qayb kamid a banaanka ee taalo, sida kii hadaa inta kusoo arkaynay oo kale. Kan oo qaybtan gacanta ee banaanka taalo, madaxan uu banaanka yaalo, sidaas oo kale rabnaa inaan ka dhigno. Sideen uga dhigaynaa? Haddaan isla arkaynaa. Doorasho ku sameey horta meelaha dhexdaan oo keen. Okay, kan meelahan iska geey, kan meelahan iska geey, maadaama uu shape keligiis yahay. Okay, kan isla dowlatid marka wax yar korna uu qaad, saa iskula aragno. Hadda marka asla fiirs, asla socono. Marka kan waa kana, soo maahan? Kan layerkan waa kan keligiis, iska dhaaf. Layerkan oo sawirka iyo sawirka isku dhex jiraan oo polygonkan waa kana. Kan inta dooratay marka ka saarna meesha, waa lagaaga saaraa, la soco. Sida daay kan aan ku sameyn oo kaleeto, aaltaa qabanaysaa, waa laga saaray. Marka waxaa leenahay hadda sidaan oo kale markuu yahay sawirkan, midna waxaa rabnaa inaan dhex gelino sida kan oo kale, midna inaa banaanka noo yaalo. Marka sawirka xoogaa noo weyney, waxaa rabnaa banaanka inuu qeyb usoo baxdo. Marka polygonka haddaa fiirino, waa kaas. Sida ka rabna waa sidaas. Marka waxyar kor u qaad sawirka. Okay, intaa ka rabno intaas sawirka qeybtaas madaxa iyo inay banaanka yaalaan, qeybtaan ay gudaha ku jirto. Weli sawirka kor usii qaad oo dhinacaan ka jiid. Hadda polygonka fiiri. Madaxa qeyb kamid a dhan banaanka taalaa, gacantaana banaanka taalaa, intaan kalena gudaha ku jiraan. Intaa rabno intaas. Marka laba ka dhig, midkan copy ka sameyso, Control J dheh, oo sawirkan ka hadlaa. Sawirka hoose sida kan oo kale clip mask ku sameey, oo waxaa leedahay alt qabo, dhexgeli. Waa la dhexgeli. Hadda kan intaan ka xirna fiiri, sawirka hoose wuu ku dhex jiraa meesha, soo maaha? Sawirkan kore marka oo hadda oo copy kuwa oo banaanka yaalo, si macnaha qeybahan banaanka way jirtid, waxaa sameynaysaa isaga kan oo meesha banaanka yaala ka hadlaa, kan ku dhex jiro oo clip maskiga maaha, kan banaanka yaalo copy ka samaysatay, waxaa ku sameynaysaa removing background, backgroundka ayaa ka saaraysaa. Kii hoose ayaa sawirka gudaha ku celinaya, la yaabin colorkan waxaas keenayo. Hadda hadaa kan ka qaada meesha isha, kan background ama wata fiiri, backgroundka waxa soo baxaayo oo polygonka. Marka polygonka sawirkiisa backgroundkiisa ama colorkiisa waxaa qarinayo kii hoose oo clip maskiga ahaa. Okay, midkan kore oo hadda aan banaanka keenay, kan ayaa waxaa ku sameynaynaa marka maskigiisa ayaa maski kale kasii abuureynaa. So marka maskigan banaanka yaalo ayaa soo dooranaysaa, waa brush, qaybta brushka. Sidoo kaleetana waxaa la rabaa, maxaa la dhahaa, black inuu kusoo koreeyo. White inuu kusoo koreeyo waxba ma goynayo, la soco. Wax tirtir waa blacka, whiteka waxbuu soo celiyaa. Marka blacka dooro, kadibna qaybtan hoos saara. Marka inaan ka saaro keliya, gudaha geliyo, saasaan uga saaraa. Gacantan daa gaaro waa ka saari karaa. Mar rabo marka gacanta inaan gudaha geliyaa, la soco. Gacanta banaanka taa rabaa. Madaxa figiis daa mariyo, fiir, gudahu galaa. Marka mar rabo madaxa iyo gacanta inay banaanka yaalaan, laakiin intaan kale inay gudaha ku jiraan rabaa. Intaa kale waa intaas, waa kaas. Marka hadda complete waaye. Maxaa arki kartaa marka sawirka inuu yahay qaybna inay banaanka taalo, qaybna inay gudaha ku jirto, sida cad. Laakiin kuwaan gudaha kuwa jiraan. Gacmihiisa fiiri kulli, madaxiisa fiiri, gacmihiisa fiiri, madaxiisa fiiri, kulli gudaha ku jiraan, oo macnaha maxaa la dhahaa, polygon gudihiisa. Laakiin kan polygonka qaybna banaanka taalaa, oo inay banaanka taala waxaa keenaya sawirkii copyga ahay ayaa banaanka ku reebaayo, qaybna gudaha ku jirtaa. Marka colorkina waa isla wataanoo colorka kan hoose ku haray kan kore, laakiin ma wato wax background ah. Waa sababta backgroundka kan kore aan uga jarnay. Haddii kale qeybahan dhan waxaa kasoo muuqan lahay colorkii kore, sida kan oo kale intaa kasoo muuqan lahay, ma fahamti? Marka saaxiibayaal, muuqaalkeen maanta ku egyahay. Haddii aad ka heshay, maxaa la lahaa, channel subscribe saar, muuqaalkan like saar, sidoo kalena saaxiibada u share garay. Waa inuu muuqaalka xiga waa la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.